Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta off baan ahaa, waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto insha Allah. Waxaana caawa iman doona team Enjoy ay iman doona, waa u xiisay, waqti badan isla qaadan doona haddii la yidhaahdo. Soo dhawaada. Waxaan isku yar diyaarinayaa lacagtii kiradan soo bixinaya, soo deposit garaynaya. Markaa waa inaa qasab inaan isticmaalo skincarekeygii, hadday creamka qoraxda tahay, hadday tahay serumyadii kale aan isticmaalayayba. Marka channelka subscribe saara, soo dhawaada, waa kuna mahadsantihiin anoo muddo badan idinka maqnaa inaa haddana si fiican ii support garaynaysaan oo muuqaalada daawanaysaan. Thank you. Ana waa idiin soo dadaali doonaa. At least haddaan maalin walba aan muuqaal idiin soo gelin karayn, waxaan isku dayi doonaa inaan maalin dhaaf idinku soo geliyo insha Allah. Idinkuna la socdaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo gabdhaha muddo badan soo isticmaalayay skincareka ee si joogta ah oo saxan u isticmaalayay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo iiga jawaabtaan: qofku markuu skincareka bilaabo, uu si joogtaa u marsado, waxoogaa uu soo yar madoobaadaa, laakiin marka dambe quruxdaada iyo shacnigaaga waa la yaabi doonaa. Marka anigu markii ugu horreysay aan si joogtaa u isticmaalo serumyo waan iska isticmaalay, laakiin dee kareemyada whiteningka igu yarba badnaa oo iska isticmaali jiray, laakiin kareem qoraxda aad baan u isticmaali jiray. Horta maasha Allah, wuxuu wejigaygu maanta nadiifta igu yahayba waa taasaan ku badbaaday, maadaama Maleeshiyana aada u kulayd. Idinkana gabdha waa ku dadaala inaad macnaha kareemka qoraxda at least haddaydaan si joogta skincareka kale aad u isticmaalin. Skincareka dhan ee lagu sheegayaba waa kareemka qoraxda walaahida. Marka waxaan rabaa inaad iiga jawaabtaan: qofku ma madoobaadaa mise cilmigaas anuunbaa isku arkay? Anyway, waa soo baxay halkaa iyo waxaan u anbabixi doonaa meeshii public bankigii oo aan lacagta ka deposit garaynaya kirada guriga. Ugu dambeyn meeshii baan imiday. Waxaa igu dhacan kuu sheegayaa, isna ilaaliya gabdhayaa. Waxaan arkay oday duqa, waad arki doontaan insha Allah, oday duqa oo waayeela ii imiday. Markuu imiday halkaasoo kale, calaashaan wuxuu iska dhigay inuu saf galay oo kale. Waana qof aada u duqa oo waan jeclahay anoo dadka waaweyn oo kale inaan caawiyo oo wax u qabto, laakiin haddaad qurbo joogto inaas ilaaliso aad bay muhiim u tahay, because card buu ku dhiibayaa, hadhow talo wuxuu ku odhanayaa "Lacag baan ku dhiibay, imaa deposit garayn." Hadda waad arkaysaan, soo ma ahaan? Waa odaygan halkan iminka ag taagan. Sharcina maaha inuu saa ii garab taagnaado, waxaa sharciya inuu dhinacayga dambe istaago, da safka si fiican u galo. Markii dambe uu baryo, "Adeer, lacagta hoo, ii deposit garay." "Maya, maya," baan ku, "lacagtaada faraha lama galay," inkastoo ay kamarad ku xiran tahay oo even haddii hadhow talo buuq iyo waxaas imaadaan halkaa laga arki karo, laakiin maxaa buuq intaa leeg iyo dhibaato intaa lagu gelinaya? "Maya, maya adeer," baan kuli, "dadka kale u dhiiba, bye bye." Orod aan soo qaaday. Ugu dambeyn gurigaan imiday, alaab baan soo maray. Dee waan daalnaa moogtahay, maantili kamarada ma duubi karo. Mida kale meeshaan tegayna waan ka yar xishooday inaan kamarada ku qabtan alaabta kasoo qaadanaya maamada. Cadal maryankaas waxaan ku xasuustaa wadankii 5 sano, 6 sano goor, laakiin dhibaatadii ku dhacday iminka shalmadan waan haystay, laakiin haddana dee maba kala garanayaba. Waan soo qaatay haddana mar labaad. Waxaan isiri maasha Allah, waa aniga feerastii waan huwanahay. Marka aan skincareka idiin sameynayo ugu horreysay baan huwanahayba, haddana waan kusoo darsaday dhowr duruuc iyo waxaan soo qaatay dhowr shalmadood, xabad cadar Maryama intaan soo qaatay. Wallaahi Maleeshiyan waxaan kaga yaabay kulayl saa-ida weeyaan, subxaan Allah, naqaskaaba kugu dhegayaba wallaahi. Bilaa muraaxad ama bilaa aircon maba kumaba noolaan kartidba. Ya in yar markaa socotaba waxaad rabaysaa inaad wax isku qabato ood cabto. Ugu dambeyntii waan baxay, hoosteydaan aaday, waxaan qaaday dhar yaroo iga uskaga. Waxaa isdhahay mar haddaad maanta off tahay oo maalmaha kale dee waad ordaysaa kolley, inta yare kaa uskagaana iska maydh. Kabacdi waxoogaa rest baa iska yara qaadan doonaa, waan iska nasan doonaa. Koley team Enjoy baa imanaya, waa idiin sii deyni doonaa codka. See you, wayno iyo khayr badan, caafimaad badan, si fiican usoo dhegeysta. Absolutely, de waan isku soo laabanaynaa haddii la yidhaa inta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Routine dheer ilaa saaka soo duubayey, dhar baan soo maydhay, cunaa soo sameeyey, cuna ma soo sameeyey, laakiin meel baan ka dalbaday.
Ada cunta sameeha goormaa lagu arkaa?
Aniga soo maaha, insha Allah mustaqbalka dhow, mustaqbalka.
Sanadkee oo kale?
2029.
Haya, Cashuni.
Caasha, soo dhawow.
Waa dhawaa, qorxey.
Haye, channelkayga waxaa leedahay?
Waa salaama asxaabta.
Team Enjoy maantii imiday, inkastoon ka tirsanay, laakiin anaa kasoo fogaaday.
Waa isqabtay, soo maaha?
Dhib ma
Team Enjoy ay imiday, guddoomiyihii boqorada.
Gudoomiye.
Boqoradeeda Enjoy Cali Xuseen, Nalka ya queen of queen.
Okay. Horta maanta aadan waxaa i kuwaan dhagax meeseen oo wadaan. Horta maanta aadan ugu faraxsanahay inaa Aamina gurigeena ay imaado.
Guriga ma laigala wareegay, walaal?
Ha. Sidoo kaleet waxaan rabnaa, maadaama guri cusub aa qaadan, inaa challenge aa sameeyo. Challengegaas wax kale ma ahan, dadkan codeyntooda uu deyn doonaa, ma fahantay? Waxa waaye Nalka, Aana iyo Caasha aa tartan cuno karis aan geliyaa.
Cuno karis?
Aa, cunadaa la karnaa, dhadhankaa la dhaminaa.
Aniga Mar ani la iga taga markaa de aniga i dalneeda in la iga tagaa rabtaa.
Ma adi ku dani Maya, adi ma ku weydiinoy.
Ani cambaaburaan samaynaa.
Suug, dadkan u deyno maxaa rabaa makaseenaa dhoo qofka ugu cuntada macaan saddexdooda yaa aa isleedihiin, commentigoos kusoo qora.
Waa isku dhamaatay.
Haa, codeynta kaas waan fahmay, challengegan waan samayn doonaa.
Waa isku dhamaatay.
Waa kaa.
Okay, Caasha.
Ani xataa cunta la sameynaya, cunta xamari igu day.
Cunta reer Xamar?
Haa.
Aniga markaa waa iga badinaysaa baayo.
Maya baayo, ekstole.
Qoshi anigu waa iska cuni uun iga badin hadaa rabto.
Qoshi Qoshina macay.
Maxaa iga galay?
Maxaa ii galmiya naayaa ima qalba nalka xabiibti. Haa, koonfur darta waqti isku garaacin saan qushi mudheynin abaydano.
Reer waqooyi tahay, reer Xamar baa moodi.
Ee darad maxaa uga hadli weysay?
Kaas qosol ahaa markaa ku qoslaayay.
Maasha Allah.
Janaalka asxaabteed waa salaameynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in badan inaan kasoo muuqano. Haye.
Thank you so much, Qaali. Udi enjoy, sir. Enjoy udi may walaal. Enjoy Cali Xuseen in the building.
Yes, xabadda xabadeeda waaye. The one and only enjoyaasha waxaa waaye gelgelis weyna meeshaan yaala.
Ku cashaynanaa.
Dadkana waxaa waaye xishod xishod amala jirooyin, laakiin anaga waxaa waaye no face no case waaye, ma fahamtay? Meeshaan ku cunaynaa, waa ugu tegaynaa. Yaa cuni, cid ma cuni.
Absolutely.
Marka saas ma enjoy waaye, halka enjoy ka dhig.
Nalka boqorada team Enjoy, soo dhow walaal.
Waa dhawaay walaashay macaane, mahadsanid maanta sidaanu soo dhaweysay. Meeshaan waxaa ka socda afaara kala kicisnaa.
Gelgelis camal ya.
Gelgelisaa meeshaan ka socda, xabadda xabadeeduna waa tan ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaynuu soo dhaweysay si ka wanaagsan anagana inaa u qaabili doona hadduu Ilaahay
Haddii la idhaahdo, insha Allah.
Waan isku soo laabanay. Walaahi fiidiyogan haddii laydin sii dayn lahaa qosol baad ka dharki lahaydeen, laakiin waxyaalo bareefadan ka hadlaynay, anaga laftiga waa isdacaayadeynayna. Maasha Allah, laba hablood oo aada u wanaagsan oo fiican. Inkastoo anaga maalinteedii ugu horreysay ay tahay, haddana waxaa la moodaynaa muddo badan isnaqana. Maasha Allah, way iga qosliyeen. Waxaan u qoslay maxaa kaa galay, si dembiyaan u qoslay walaahi. Waqti aan inaba caadi ahayn baan qaadanay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maalinteediina way iga qurxiyeen, aada u mahadsan yihiin dhammaantiin. Enjoya waa u xiisay, oh my God. Anyway, muuqaalka subscribe saara, like gareeya. Ee routinkana waa idiin soo badin doonaa haddii la yidhaahdo. Weliba waxaa idiin soo gelin doonaa routineka habeenkii oo kale. Waxoogaana dee madow yar baa isaarmay, waxaasna waxaa igu yara wacaan skincareka iigu wacan. Insha Allah waxyaalo badanna waa idiin soo gelin doonaa. Weliba waxaa idiin soo gelin doonaa kareemyada ama serumyada aan habeenkii isticmaalo, insha Allah. Waqti unbaan laayahay wallahi, markasta waan jeclaa inaan wax idiin soo geliyo. Soo duceeya. Waxoogaa whiteningkiina waa iska daa ilaahayo whitening inkastoo loo baahan yahay, iskama dhaafi karin, laakiin too much whiteningkaan isticmaali jiray. Ilaahay iga madoobeeyaa ma haddaa iskale si kasta aan u madoobaado walaa skinkayga hadda wallahi waxaad moodaysaa Aamin hadda dhalatay camal yaa markaa dhashay skinkii baaba iisoo laabtay, alxamdulilah. Isha igu haya, khayr badan baa idin rajeynaya. Love you so much. Subscribe saara, like gareeya, khayr badan baa idin.